Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in Puntland aysan ka qaybgeli doonin wax shira oo dambe oo ay isugu imaan doonaan golaha wadatashiga ilaa dib looga soo laabto wixii horey loogu heshiiyey, oo uula jeedo in markaasi xukuumadda Soomaaliya uu hogaaminayo Xasan Sheekh Maxamuud ay xukuumadda Puntland ku eedaynayso in heshiiskii hore loogu heshiiyey oo arrimaha dastuurka ay ugu weyn yihiin ay xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya baalmartay, taasi oo Puntland muddooyinka u dambeeyey iyo dowladda federaalku ay isku khilaafsanaayeen. Madaxweyne Siciid Deni ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeeyey in Puntland si rasmi ah uga baxdo shirarkii golaha wadatashiga qaran bishii Disembar ee sanadkii 2022-kii, kadib markii sida uu tilmaamay laga leexday heshiisyadii ay Soomaalidu isla garteen, gaar ahaan arrimaha la xiriira dastuurka oo markaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay beddeshay. Deni waxa uu sheegay in Puntland ay u taagan tahay ilaalinta heshiisyada iyo hanaanka dastuurka ah ee dalka, isla markaasna aysan aqbali doonin in lagu shaqeeyo wax ka baxsan wixii hore loogu heshiiyey. Hadalka madaxweyne Siciid Deni ayaa ku soo aadaya xilli saaxiibada Soomaaliya ay ugu baaqeen dowladda federaalka in dowlad goboleedyada oo dhan ay ka qayb galaan shirka wadatashiga ee dhowaan ka dhacaya magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo ka hadlay howlgalka la dagaalanka kooxda Daacish ee ka socda buuraha fogfog ee gobolka Bari ayaa waxa uu sheegay in uu gabagaba ku dhow yahay dhammaystirka wejiga saddexaad ee kooxda lagula dagaalamayo Daacish ee howlgalka ay wadaan ciidamada Hilaaca. Ayaa waxa uu sheegay inay bilaabi doonaan howlgal kale oo magaciisa loogu magacdaray Onkod, kaasi oo laga bilaabi doono buuraha ee dhinaca bari ee dhinaca galbeed ka xiga magaalada Boosaaso oo markaasi ay ku dhuumaalaysanayaan kooxda Al-Shabaab. Madaxweyne Siciid Deni oo khudbad ka jeediyey munaasabad tababar loogu soo xidhayay cutubyo si gaar ah u tababaran oo ka tirsan ciidanka BMBF ayaa sheecayay inay bilaabi doonaan howlgal ee la magac baxay Onkod oo ka dhana kooxda Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysanaysa buuraha Calmiskaad. Madaxweyne Siciid Deni ayaa waxa uu sheegay in uu dhammaystirayo howlgalka Hilaac ee Calmiskaad, isla markaasina uu doonayo in uu wejigaasi kale uu bilaabo oo deegaanada Puntland guud ahaanba laga soo dhammaystiri doono labada kooxood ee Daacish iyo Al-Shabaab ee ku dhuumaalaysta buurahaasi, islamarkaasina xukuumadda Puntland haddii ay arrintaasi soo dhammaystirto ay qayb ka noqon doonto dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee koonfurta Soomaaliya iyo gobollada dalka, islamarkaasina la doonayo in Puntland ay qayb ka noqoto in guud ahaanba dalka Soomaaliya laga tirtiro kooxaha Al-Shabaab iyo Daacish. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo kale oo deegaanada Puntland ku saabsan, kuwaasi oo uu dhammaantood sheegay in markaasi shacabka iyo xukuumadduba ay iska kaashan doonaan howlaha amniga iyo horumarka deegaanada Puntland, iyada oo xukuumadda Puntland ay doonayso in markaasi ay qayb weyn ka noqoto sidii shacabka deegaanada Puntland ay ammaan u heli lahaayeen, islamarkaasina ay howlahooda ugu horumarsan lahaayeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.